Silvers waa 28 jir, kaas oo ku jira xabsiga lagu magacaabo Orange kuna yaalay gobolka Indiana ee dalka Mareykanka. Kerry wuxuu ku eedeysnaa tuuganimo, dhac hubaysan iyo weliba ka ganacsiga maandooriyaha, wuxuuna isla markaas ku xukunnaa 61 sano, taasoo ka dhigan ugu badnaan noloshiisa oo dhan inuu ku dhammaysanayo xabsiga gudihiisa. Laakiin taariikhdu markii ay ku beegnayd 2002 ayuu Kerry middaas beddelay, isaga oo ku guulaystay inuu xabsiga ka baxsado. Haddaba sidee ayuu arrinkaas ku fulayey? Sideese ugu dambeyn gacanta loogu soo dhigay Kerry? Soo dhowaada saaxiibayaal, waa mar kale oo aynu halkan ku kulmayno. Haddaba aynu gudagalno dhacdadeenna maanta. Kerry oo qaangaarkiisii wax yar kadib jeelka galay, wuxuu muddo badan ku qaatay xabsiga Orange ee gobolka Indiana, kaas oo ahaa xabsi aan si fudud islamarkaas looga baxsan karayn. Kerry oo horraantiiba aad u baaray qaab uu xabsiga uga baxsan karo si xeeladaysan, ayaa middaas ku guulaysan waayey, isaga oo ugu dambayn ka niyad jabay inay jirto qaab xeeladaysan oo xabsiga looga bixi karo. Arrinkaasi wuxuu Kerry iyo laba saaxiibadiis ah ku qasbay inay bal xoogga tijaabiyaan. Haddaba maxay sameeyeen? Markii ay taariikhdu ku beegnayd 18-kii bishii afraad 2002, Kerry iyo laba saaxiibadiis ah xilli laga soo xareynayay qaybta deyrka ee xabsiga, iyaga oo islamarkaas loo waday qolalkoodii ay ku xirnaayeen, ayay waardiyihii waday markaas ka adkaadeen, iyaga oo isu qabtay islamarkaasna ku xiray jeebadii uu waardiyuhu watay, halka ay xoog uga soo qaateen furayaashii jeelka ee uu markaas watay. Intaas kadib waxay u soo dhaqaaqeen dhanka xafiiska waardiyayaasha, iyaga oo laba waardiye oo goobta joogay ku qabtay bastoolad been ah oo ay ka sameeyeen warqad ama soofti, islamarkaasna ay midab madow mariyeen. Kerry ayaa dhowr beri ka hor bastooladan beenta ah sameeyey, isaga oo isku daray sooftiga suuliga ay u isticmaalaan iyo midab madow, taas oo ka dhigan isagu inuu qorshaha oo idil isagu horey usoo agaasimay. Labadii waardiye si dhaqsaha ayay isu dhiibeen, iyaga oo bastooladii beenta ahayd dhammooday, islamarkaasna waxay Kerry ku wareejiyeen hubkoodii dhabta ahaa ee ay wateen, halka uu Kerry madaxa uga qabtay maamulihii waardiyayaasha kuna amray inay furayaashooda soo wareejiyaan. Taasi waxay isoo xasuusisay mahmaahdii ahayd "Doqon hubkeedaa lagu dilaa." Aynu ku sii soconee, Kerry iyo saaxiibadiis waxay waardiyayaashii geeyeen halkii ay ku xirnaayeen maxaabiista kale, iyaga oo dusha uga soo xiray qol ay ka buuxaan maxaabiis wada xanaaqsan, waxayna si dhaqsaa uga baxsadeen goobta, iyaga oo xabsiga lug uga baxay. Muddo yar kadib waardiyayaal kale ayaa yimid kana soo furay waardiyayaashii halkii lagu xiray, iyaga oo wax yar u jirsaday inay nafta dhaafiyaan maxaabiistii xanaaqsanaa ee uu Kerry la xiray. Waxaana si dhaqsa ah warka loo gaarsiiyey qaybaha kala duwan ee booliska gobolka Indiana, iyada oo sidaas ay ku bilaabatay raadinta saddexdan maxbuus. Dhanka kale, Kerry iyo saaxiibadiis waxay si dhaqso ah ku gaareen mid ka mid a guryaha xabsiga deriska la ah, iyaga oo halkaas ka xaday gaari ay ku baxsadeen, waxayna isla xilligaas ka dhaqaaqeen aagga xabsiga. Intii ay sii socdeen waxay waddada kusii arkeen mid ka mida booliska, iyaga oo islamarkaas isaga dhigay dad caadi ah oo gaarigooda wata, sidaasna ku dhaafay, taas oo ahayd nasiib yaab leh. Nasiib darrose, wax yar kadib ayay askari kale iska soo horbaxeen, kaasoo si dhaqso ah u bilaabay inuu baacsado saddexdoodii, iyaga oo si dhaqso ah uga degay gaarigii ay saarnaayeen, maadaama waddooyinkii oo dhan islamarkaas dhan walba laga xiray. Waxay si dhaqso ah u bilaabeen inay lug ku cararaan, iyaga oo dhex galay duur dhir badan ay ku taallo. Kerry oo saddexdooda ugu cuslaa ayay ka carareen labadii maxbuus ee kale, halka ay si dhaqso ah goobta kusoo gaareen qaybo badan oo booliska ka tirsan, islamarkaasna ay bilaabatay in lug lagu raadiyo maxaabiistan. Kerry oo aad u daalay, xaalkuna ku adkaaday, ayaa isagoo ordaya wuxuu kasoo duldhacay meel ay ku baakiman yihiin gawaaridii booliska, wuxuuna islamarkiiba isu diyaariyey inuu isdhiibo oo gacmaha ayuu kor u taagay. Nasiib wanaagse, islamarkiiba wuxuu dareemay inuusan hal qof xataa la joogin gawaarida oo ay booliskii ka wada dhaqaaqeen, wuxuuna si dhaqsaa usii watay orodkiisii. Dhanka kale, boolisku waxay si dhammaystiran ugu guulaysteen inay qabtaan labadii maxbuus ee ay Kerry isla soo baxsadeen, iyaga oo si deg deg ah loogu celiyey xabsigii ay kasoo carareen, halka Kerry duurka uu weli dhex jibaaxayo isagoo aan ogeyn halka uu ku jeedo.
Nasiib wanaag, wixii uu ugu baahi badnaa ayuu helay, isaga oo si lama filaana u helay gaari furaha looga dhex tegay, wuxuuna si dhaqso ah ugu jihaystay inuu ka baxo gobolka Indiana oo markaas aad looga baadigoobayay, halka ay boolisku islamarkaas heleen xogta sheegaysa in gaari laga dhacay halkii ay markaas ka raadinayeen Kerry. Waxaana si dhaqso ah u caddaatay inuu Kerry yahay cidda xadday gaarigaas. Isla xilligaas Kerry wuxuu gaaray gobolka lagu magacaabo Kentucky, wuxuuna iska beddelay dharkii uu kaga soo baxsaday xabsiga, halka uu si dhaqso ah isaga dhigay gaarigii uu kala soo baxsaday soona xaday gobolkii uu ku xirnaa ee Indiana. Kerry oo aan markaas haysan meel uu booliska isaga qariyo, maadaama ay raadintiisu xilli walba ka bilaaban karto gobolka Kentucky oo uu markaas yimid, ayaa helay meel geerish ahaan jirtay oo laga guuray, halkaas oo uu maalintii oo dhan ku jiri jiray, halka uu habeenkii wixii kowda ka dambeeya ka soo bixi jiray. Booliska oo weli isla gobolkii hore ka raadinaya ayaa ugu dambeyn ogaaday halka uu Kerry aaday, halka ay heleen gaarigii uu la soo baxsaday isagoo uu ku baakiman halkii uu Kerry kaga tegay. Haatan waxaa caddaatay halka uu Kerry joogo, oo markii boolisku waxba kama aysan ogeyn inuu gobolka oo dhan isaga soo baxsaday. Xilligaas Kerry waxaa ku sii adkaanaysay nolosha, isaga oo ay aad u yarayd inuu helo waxa uu cuno ama cabo, islamarkaasna dareemayay niyadjab xoog leh. Wuxuuse ugu dambeyn qaatay go'aan yaab leh. Gobolka Kentucky oo uu markaas joogay wuxuu ku ogaa dad kooban oo ay qaraabo yihiin, wuxuuna u tegay mid ka mid a dadkaas, isagoo si dhammaystiran ugu warramay waxa uu yahay iyo inuu xabsi ka soo baxsaday. Qoyska uu u tegay markaas wuxuu gacanta ka saaray noloshiisa oo dhan, waxayna markaas awoodeen inay booliska u dhiibaan iyagoo aan isdhibin. Laakiin taasi ma aysan dhicin. Waxay go'aan ku gaareen inay caawiyaan, iyaga oo xataa u soo bandhigay inuu gurigooda la soo dego, maadaama uusan darbijiif markaas waxba dhaamin. Maalmo kadib Kerry wuxuu dib ugu istaagay lugihiisa, isaga oo la baxay magac kale, wuxuuna shaqo joogto ah ka helay mid ka mid a shirkadaha sharaabka. Laakiin su-aashu waa, nolosha deggan ma ku sii jiri doonaa? Jawaabta oo kooban aan ku siiyo waa maya, oo markii uu halkaas joogay dhowr asbuuc ayuu dib isugu xirxiray inuu ka safro, isagoo u jihaystay dhanka koonfureed ee dalka Maraykanka, waa dhanka uu ka xigo dalka Mexico. Laakiin weli markaas ma uusan go'aansan inuu dalka si dhammaystiran uga baxo, wuxuuna markaas tegey magaalada lagu magacaabo New Orleans ee gobolka Louisiana, kaasoo u dhow xuduudka Mexico, islamarkaasna xuduud la leh gobolka Texas oo ay Mexico isku qabsan yihiin. Wuxuu magaaladaas ka helay shaqo kale oo cunno kariye ah, isaga oo si wacan u dhex galay dadkii uu halkaas kula noolaa, wuxuuna markaas xabsiga ka soo maqan yahay muddo 6 bilood ah, taasoo ah muddo aan yarayn markii loo eego maxbuus baxsad ah aan waxba haysan. Dhanka kale, boolisku weli ma hayaan wax raad ah oo uu Kerry leeyahay, iyaga oo ka rajo qabay inuu la soo xiriiro qoyskiisa, taasise weli ma aysan dhicin. Waxaana moodaa inuu haatan si dhammaystiran uga dheeraaday gacanta booliska. Markii la soo gaaray bishii 10aad isla sanadkaas, waa 2002 Kerry wuxuu mar kale go'aansaday inuu ka tago magaaladii uu markaas ku sugnaa, isaga oo tegay gobolka Texas oo xuduud aan yarayn la leh dalka Mexico oo uu rabay inuu markaas tago. Laakiin waxay su'aali ka taagan tahay, sidee ayuu uga gudbi doonaa xadka labada dal isaga oo aan haysan baasaboor sax ah ama wax ID ah ama aqoonsi? Laakiin nasiib wanaag, ugu dambeyn wuxuu si fudud ku galay dalka Mexico isaga oo aan ku dhibtoon baasboort iyo wax la mid ah. Wuxuu soo gaaray magaalada lagu magacaabo Matamoros, isaga oo markaas ku fakarayay inuu uga sii gudbo dalka Brazil, halkaas oo uu rabay inuu nolol cusub ka bilaabo. Laakiin taasi ma ahayn mid suuragal ah, oo Brazil iyo Mexico si aad ugu kala gudubtid waxaad u baahan tahay baasaboort, taasna Kerry ma uusan haysan. Wuxuu ku qasbanaaday inuu isku dayo inuu la qabsado nolosha Mexico, taasoo ahayd mid aad u adag. Markii halkaas uu joogay muddo toddobaadyo ah, wuxuu galay nolol aad u adag, isaga oo ay ka dhammaatay lacagtii yarayd ee uu watay, halka uu ku sigtay inuu darbijiif noqdo. Nasiib wanaag, ugu dambeyn waxay isla magaalada isku barteen nin kale oo Amerikaan ah, kaasoo u soo bandhigay inuu kala shaqeeyo iibinta maandooriyaha. Kerry oo aan markaas haysan wax doorasho ah ayaa si dhaqso ah ku aqbalay, inkasta oo ay ahayd shaqo khatarteedu badan tahay haddana.
Danta ayaa ku qasabtay. Dhowr bilood ayuu shaqadaas hayay, isaga oo ay ka soo gashay lacag uu markaas u arkeeyey inay jeeb ahaan isaga u fiican tahay. Dhanka kale, aynu ku laabanay booliskii gobolkii uu ka soo baxsaday ee Indiana ayaa ugu dambeyn helay xog ku saabsan halka uu joogo Kerry, iyaga oo si lama filaana u xiray Kerry walaalkiis, islamarkaasna ku arkay gaarigiisa warqado sheegayay inay lacago ka soo gaareen dalka Mexico. Taas isla markiiba booliska waxay u caddaysay in qofka Mexico jooga uu yahay maxbuus Kerry. Laakiin su-aashu waa, sidee ayaa lagu soo qaban doonaa? Waxaase dib u bilaabatay kiiska Kerry inay boolisku dib u furaan. Kerry oo nolol iska deggan ku galay Mexico ayay halkaas isku barteen gabar lagu magacaabo Isabel oo ay saaxiib noqdeen, isaga oo ay ka caawisay inuu ka baxo magaaladii u dhoweyd xuduudka ee uu markaas joogay ee Matamoros. Haatan waxaa baxsigiisa ka soo wareegay muddo sannad ah oo uu xor yahay. Booliska oo ku ogaa magaaladii uu markii hore ka joogay dalka Mexico ayaan weli si fiican u ogaan magaalada cusub oo uu tegay, taasoo sii adkaynaysay in la helo xog ku saabsan maxbuuskan. Inkastoo ay markaas si dhammaystiran u ogaadeen xog ku saabsan qaababkii uu u iibin jiray maandooriyaha una soo gelin jiray dalka Maraykanka, waxayna ugu dambeyn qabteen ninkii ay markaas ka wada shaqaynayeen shaqadii maandooriyaha, iyaga oo ka ogaaday inuu Kerry bilo ka hor raacay saaxiibtiis, islamarkaasna ka tegay shaqadii maandooriyaha. Kerry oo aad u jeclaa kombiyuutariska iyo waxyaabaha la xiriira ayaa magaaladii uu saaxiibtiis u raacay islamarkaas ka helay shaqo macallinnimo, isaga oo barayay ciyaalka sida loo isticmaalo kombiyuutariska oo markaas cusbaa, maadaama ay ahayd 2003dii. Maxbuus ilaa macallin, Kerry wuxuu u muuqdaa nin aan fursad oo dhan aan dayacayn, wuxuuna taas ixtiraam iyo qadarin badan kaga helay qoysaskii uu la noolaa oo uu markaas waxbarayay carruurtooda. Isla sanadkaas, waa 2003, wuxuu Kerry go'aansaday inuu guursado saaxiibtiis Isabel oo ahayd islamarkaas Mexican. Wuxuu isla sanadkaas bilaabay ganacsi cusub, isaga oo furay mid ka mid a meelihii lagu isticmaali jiray kombiyuutarada, islamarkaasna saacad ama 2 saac lagaa iibinayo inaad internetka isticmaashid. Haatan Kerry wuxuu noqday xaasle, macallin iyo weliba ganacsade. Waxaadna moodaa inuu si dhammaystiran u ilaaway noloshii halaagga ahayd ee uu ku jiray sannad ka hor. Laakiin su-aashu waa, nimcadan ma ku sii jiri doonaa mise booliska ayaa ka qisi doona? Dib ayaynu ku ogaanaynaa. Dhanka kale, booliska ayaa wargeys kasta oo ay heli kareen ku faafiyey xogta Kerry, isaga oo xataa ku jiray barta lagu faafiyo dadka loogu raadin badan yahay gudaha dalka Maraykanka, bartaas oo laga akhrisan karo daafaha dunida, gaar ahaan gudaha Mexico oo uu markaas ku noolaa. Kerry oo arkay sida xogtiisa loo faafiyey ayay u bilaabatay walwal iyo naxdin hor leh, oo haddii ay arkaan dadka kula nool magaalada waxaa hubaal ah inuu xabsigii ku laaban doono. Nasiib wanaagse, cidna ma aysan ogaan. Markii lasoo gaaray bishii 10aad 2003, waa markii ay kasoo wareegtay sannad iyo badh markii uu Kerry ka soo baxsaday xabsiga, ayay booliisku heleen xogtii ugu fiicnayd oo ay Kerry ka helaan intii uu baxsadka ahaa. Waa tii ay islamarkaas soo xireen ninkii ay horey uga wada shaqayn jireen shaqada maandooriyaha, kaasoo u sheegay magaalada uu markaas joogay Kerry, halka ay si dhammaystiran u soo ogaadeen xaafadda gaar ahaan uu ka degan yahay magaaladaas. Waxaana ugu dambeyn muuqata in Kerry ay soo afjarmi karaan maalmihiisii xorriyadda, macalinimada iyo ganacsiga, halka uusan Kerry waxaas oo dhan markaas waxba kala socon. Waxaana isla markaas bilowday qorshaha soo qabashada Kerry, iyada oo markaas ay boolisku la xiriireen booliiska Mexico, weliba kuwii markaas ka shaqaynayay gobolkii uu ku noolaa. Bishii 12aad 2004 ayaa Kerry laga soo qabtay meel dukaan ah, isaga oo markaas wax ka gadanaya, islamarkaasna aan warhayn. Markan lasoo qabanayo waxaa baxsadkiisii ka soo wareegay muddo 2 sano iyo badh ah oo uu xor ahaa, isaga oo muddo 24 saacadood ah loogu tarxiilay dalka Maraykanka, halkaas oo dib loogu celiyey halkii uu ka soo baxsaday oo ahayd xabsiga. Inkasta oo uu xaq u lahaa in loo kordhiyo muddada xabsiga, haddana wax badan oo sidaas ah looguma darin Kerry Silvers, wuxuuna ilaa haatan ku jiraa xabsiga Pendleton ee gobolka Indiana, halkaas oo uu ku qaadanayo Xukunkiisii hore ee 61da sano ahaa.
Salaamo saaxiibayaal, haddaad inta nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirtid, muuqaalkana like saartid si uu meel dheer u gaaro.